Horta Telegramku, saad ogtaa, waa aalad ballaaran. Annagu kuwaan ka hadlayna waxay ahayd kuwii jiray oo la yaqaanay markaas, ama ha noqdeen kuwa khawaarijta ay isticmaalaysay ama ha noqdeen kuwo falal anshaxumaa oo la yaqaanay oo magacyo lahaa. Kuwaas runtii waan xirnay oo waa baabi'inay, laakiin dee waa aalad furan oo mar kasta dadku ay magacyo cusub ku samaysan karaan, hadday argagixiso tahay, hadday dadka anshaxumada sameeya tahay. Laakiin mar kasta oo aan aragno oo ay soo kordhaan waa xirnaa. Ilaa hadda marka la isku geeyo Telegram iyo TikTok iyo Facebook, wax ka badan 25,000 oo account ayaan xirnay sanad iyo barkii labadii sane ee lasoo dhaafay, oo dhammaantood ama anshaxumo loo isticmaalayay ama kicin loo isticmaalayay ama argagixiso loo isticmaalayay. Marka laakiin dee ma la samaysan karaa? Waa la samaysan karaa, oo qofku hadduu intuu magaca bedesho ayuu samaysan karaa. Tusaale ahaan argagixisada maalin kasta waxay sameeyaan wax 1000 gaaray ayay sameeyaan, haddana waa la burburiyaa. Kuwa anshaxumida sameeya sidaas oo kaleeto waa la burburiyaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano ugu dambeyn inaan ka adkaano. Dabcan dhinaca kalena waxaan rabnaa inaan oo aan wadnaa wacyigelin dadkeena garaadkooda iyo fahamkooda ku saabsan khatarta arrintan ay leedahay, sababtoo ah dadkii maba kala garanayaan qofkii inuu maqaayad fadhiyo laba qofood u sheekeynayo iyo inuu qolkiisa dhex jiifo iyo inuu mujtamac ballaaran iyo ummad ballaaran iyo malaayiin qof uu la hadlayo, ma kala garanayo. Diin ahaan waxaani sida ay leeyihiin iyo dhibaatada iyo dunuubta ka dhalanaysa ma garanayo. Shuruucda waxay ka qabto iyo ciqaabta uu ku mutaysan karo ma garanayo. Marka wacyigelintaasna waa rabnaa inaan xoogga saarno, baraha iyo shuruucdooda inaan adkayno waa rabnaa, sidoo kaleetana in la ciqaabo oo tallaabooyin laga qaado dadka waxaas caadaysta iyadana waa rabnaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira eedeymo la xiriira in dowladda ay xirto akoonada ay isticmaalaan dadka ka aragti duwan. Taasoo kaleeto maxaa ugu jawaabi lahayd?
Farxii, taasi ma jirto, wax raadla maaha. Dalkaani shuruuc buu leeyahay damaanad qaadayso xorriyatul qowlka oo dastuurka kasoo bilowda iyo shareecada Islaamka iyo wax alla wixii shuruuciha kale aan ka samaysanay. Labo, casrigan 21aad ee la joogo, dad in la afqabto oo dad la caburiyaahi cidda ku fakertaahi si saxa uma aanay fakerin, wax suurtagalahoo la samayn kara ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ahina baahidaas maba qabto. Muxuu ahaa, waxaan annagaa u baahan inaan dadkeena aragtidooda iyo viewgooda maqalno. Marka warkaasi waa war iska been abuura oo dacaayad ah.
Dowladda federaalka see uga warqabtaa appka Meta ama Facebook oo kale? Xayeysiimaa laga sameeyaa, wadamada qaarna waxay ka qaadaan canshuur. Taasoo kale ma ka warqabtaan? Xiriir ma la leedihiin?
Xiriir wanaagsan aan leenahay. Dhammaantood platformyada si wanaagsan aan u wada shaqaynaa. Dabcan arrimaha ku saabsan canshuuraha iyo muxuu ahaa xayeysiimaha iyo waxyaabaha la xiriira iyo dadka dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysta waa ka warhaynaa. Waxyaabo waxaa jira weli muxuu ahaa aan gudaha waddanka laga sameyn, oo ay ka mid tahay arrintaas xayeysiimaha, oo ay ka mid tahay dadka dhaqaalaha ka sameeya. Wada hadallo noo socda ayaa jira annaga iyo Meta. Dabcan dowladdu waxaa ka go-an inay dhiirigeliso dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya oo fursad shaqo helaya inaan caqabad u dhigna ma rabno. Inaan waxaan rabnaa ku dhiirigelino. Suuq weyn waaye hadda, ama Meta ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama adeegyada kaleete muxuu ahaa social media ha ahaatee, dhammaantood hadda waa suuq. Dad badan baa ka ganacsada, dad badan baa muxuu ahaa aragtidooda ku gudbiya, dad badan baa dhaqaale ka sameeya. Ma rabno dadkeena inaan caqabad u dhigno. Sidaasoo kaleeto haddana waxaan rabnaa inaan shuruucda waddankeena waafajino arrintaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay wasiir, waa ku mahadsan tahay waqtiga Bilan aada siisay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeeni maanta aan la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.